Dunida horumarta waxay la jaan qaadaysaa casri meel sare tiigsanaya, balse markaad joogto bartamaha gudaha Soomaaliya, injineero da'yara ayaa ka soo baxaan, balse waxay laayihiin hiigsi dheer iyo in garab lagu siiyo waxyaabaha ay soo saaraan.
7 BG
Injineer Maxamuud waa da'yar dhallinyaraha oo jira 18 sana. Waxa uu soo saaray ayaase ah wax ka sarreeya da'diisa.
Marka waxaan leeyahay gaarooyinkan gaarooyinka alwaaxa ka sameeyey waa sfiti alwaaxa ka sameeyey. War gaarooyinkan waa gaari xirfadii aa kusoo bandhiga waaye, ayakoo waaweyn inaa sameeyaa rajeynaa gaariyaan oo hadda Cabdibilo oo hal shir ah.
Da'yar maskax shiil ah, hibadana Rabbi oo u sahlay, waa xirfadyahan ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Da'diisu aad ayay u yar tahay, balse waxa uu maala maskaxdiisa. Waxa uu soo saaray gawaari kuwaasoo iskugu jiraan kuwa dagaalka, gawaarida raaxada, mootobajaajyada. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu leeyahay hami iyo hiigsi dheer, balse dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag kama helin bulshadii oo wax u soo saaray. Dunida hormarta kuwooda xirfadyahanada ama farsamayaqaanada aad ayay u taageeraan, balse markii aad joogto Soomaaliya waa lagu ciilaa wax soo saaraha dhabta ah.
Gaariyaan Cabdibilo hal shir ah, kaas oo gaarooyinka oo ciidanka oo dowladda ah, gaariyaan leela waaye. Kan kuwaan langaroofalka oo wax waaye oo qooqanaha, taasna mooto bajaajo waaye. Marka
Yaa kaa caawiya inaad gaaridan aad soo saarto ama waxtarkan quruxda badan ma kugu dhiirigeliyo?
Maya, aan qofii dhiirgelis ma jiro, dhiirgelis aan leeyahay.
Dad badan ma kula soo xiriireen maadaama xirfaddan ay tahay xirfad weyn, injineer da'yar aad tahay?
Maya, xiriir wiil ma arkin, dad soo xiriir ma arkin. Waxaa jeclahay laakiin aan ka dhaweeya xirfaday. Waxaa ka codsan lahaa inay garab siiyaan oo gaarooyinkan ay garab siiyaan oo garabkii ay istaagaan, si oo hadda oo gaarooyinkan soo saaray had kadibna uu soo saaray oo koo waaweyn ah oo garab ii siiyaan aa codsan lahaa. Hiwaday waaye yaraantay ilaa hadda wadaaba. Waxaa yaraantay aa bilaab waaye. Waxaa ka bilaabay ani waddankan horta waa Soomaali oo kasoo koraan oo 7 sana oo jira inta lay keenay. Marka gobollada hoose, Shabeellaha Hoose aa ku soo koray. Marka dhiiqa waxaa ka samey jiray baabuurta oo hadda oo beerta makiinada beeraha falayso, waxyaalahaasaa ka samey jiray. Marka intaa imaaya mootooyinaa ka bilaabay, gaarooyinkan nashqadaya gala. Marka hadda gaarooyinkaanaa soo saaray sidaa ujeeda.
Macal Shirwac Boy wuxuu ka mid yahay xirfadlayaasha ugu waaweyn caasimadda dalka. Waa hubantiinose wejigiisa idinku cusbeen, balse waa dhiirigeliye jecel dhallinyarada hamiga iyo sidoo kale meelaha dhedheer hiigsanayso, sida Injineer Maxamuud oo ugu dhiirigeliyey xirfaddan. Sidoo kale beejajka uu isticmaala ayuu ku soo bandhigaa injineerka, asiga oo jecel in dadka Soomaaliyeed ay garab weynsiiyaan.
Ninkaan dhallinyarta horta nin saaxiib aanaana waayey. Dhowr jeer oo naqshadahan ii keena waxuu dhaha: "Macaan Shirwac Boy, talentigaana leeyahay, maadaama macallin mooto aad tahay, anigana naqshadaana aniga waa heybadeyda oo Ilaahay siiyay tahay, niyo maxaa leedahay?" Marka aniga waa ku dhiirigeliyey, fiidiyoyaal badanaa ka duubay xataa oo fiidiyoyaal meel dheer gaareen. Marka ninkan waa soo dhaweynaa hamiga iyo rajada oo leeyahay, maadaama da'yar Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo yahay. Hamigiisa waxaa waaye Ilaahay ha gaarsiiyaan leenahay. Mar walbana waxaa u garab taaganahay walaalkii inaa dhiirigeliyo oo howshaan howlka si fiican oo sameeyo. Waxaa waaye dadaalaha wuu gaaraa Allah, ma fahanta? Wax walboo lagu dadaalana waa la gaaraa insha Allah. Ninkan Maxamedna hamigiisa insha Allah maalin un uu gaari doonaa.